Asalaamu calaykum akhyaarta ku xiran English to Som Institute. Kusoo dhawaada video cusub oo aan ugu talagalnay ardada raadinayso inay bartaan Englishka oo bilowga ah. Maanta waxaan rabnaa inaan kala saarno there is iyo there are. There is is used for one thing or one person, while or whereas there are is used for more than one thing or one person. Let's see examples. Number one, there is a cup on the table. There is a bird on the branch. There is a boy in the class. There is a cup on the table waxaa laga wadaa waxaa ku sugnaaday miiska korkiisa koob. Koob ayaa miiska korkiisa saaran. There is a bird on the branchna laanta geedka waxaa saaran shimbir. There is a boy in the class haddaan dhahne fasalka waxaa ku jira wiil. Dhanka kale haddaan ka fiirino, there are cups on the table. Koob ayaa ku sugnaadeen miiska korkiisa. There are birds on the branch. Laanta korkeedana waxaa ku sugnaaday ama waxaa saaran shimbiro. Waxaa kaloo mid saddexdaan dhehaynaa there are boys ama there are boys in the class. Fasalka waxaa ku sugnaadeen ama waxaa ku jiraan wiilal. Sidaa darteed waxaan fahanay there are iyo there is. There are in loo isticmaalo mufradka loo isticmaalo. Tusaale, there is a cup on the table, hal koob laga hadlayaa. There is a bird on the branch, hal shimbira laga hadlaya. There is a bird, there is a boy, hal wiila laga hadlaya. There are cups marka waxaa koob marka laga hadlayo there are aan dhehnaa ama there are. Markaan ka hadlayno hal koob aan ka hadlayna there is. Sidaa darteed there is ama there is waxaan u isticmaalnaa mufradka, shayaasha mufradka aan u isticmaalnaa. There are waxaan u isticmaalnaa shayaasha jamaca aan u isticmaalnaa. Okay, halkaas haddaan kasii wadno cashirkeenna, waxaan u gudbaynaa exercise ama layligan ka rabnaa aan ka shaqeyno. Layligan wuxuu ku leeyahay write there is, there is or there are in the following sentence. Jumladahan waxaa la rabaa inaad ku qorto laba midkood, ama there is ama there are. Tusaale, dash a dog in the kennel. A y ka a dog in the kennel ne kennel waxaa meesha eyga lagu xareeyaa la kennel ama guriga eyga waxaa la kennel. Now meeshan waxaan rabnaa marka inaan gelino ama there is a dog maan dhehaynaa mise waxaan dhehaynaa there are a dog? So there are horta markaas waa ogtahay in loo isticmaali jiray jamaca loo isticmaali jiray. Meeshan a dog ayaa la hal ey ayaa la. Sidaa darteed there is ayaa gelaysaa meeshaas, ma gelayso there are, because dogs meesha ma hayno, eeye badan ma hayno, waxayna hal ey bis haynaa. Sidaa darteed meesha waxaa gashay there is aa gashay. Su-aasha labaad aan aadayn waxaa waaye dash dash flowers in the garden. So flowers waa isla garanayna, waa ubaxa laga wadaa ama ubaxya laga wadaa. In the garden waxaa laga wadaa beerta, beerta weyneedna ma aha garden meelaha beeraha wax lagu qurxiyo magaalada dhexdeeda alla meelaha darjimada. Marka waxaa la dhahay dash flowers in the garden. So meeshan waxaan ku haynaa flowers, ina fahantaa la rabaa. Flowers maadaama ay jamac yihiin oo ubaxyo ay laga hadlayo, there are aan qaadanayna. There are flowers in the garden. So beerta ama darjiinka meesha ubax beerta yarta waxaa ka baxeen ama waxaa ku yaalaan ubaxyo fara badan. Marka midda saddexaad haddaan aadno, dash dash four books in my bag. So meesha waxaa la dhahay meeshan waxaa yaala four books, afar buugaag in my bags. Hay, bal isku day jawaabtaas maxaa gelisay? There is miya mase there are? Oh, waa saxan tahay. Waxaa gelinayna meeshaas there are four books, maadaama aan ku hayno meesha four, afar aan ku hayno. In my bag, boorsadeyda afar book ay ku sugnaadeen. Tan kale isku day hay, dash dash my car. So gaarigeygii aa laga hadlaa meeshan, hal gaari laga hadlaa meeno. Haye, jawaabta maxay noqotay? Yes, waa saxan tahay. There is my car, gaarigeygi wakaas halkaas u yaala camal. So midda ku xigta waxaan leenahaa dash dash your parents. Waalidiintaada laga hadlaya. Waalidiintaada hal ma hayaa, jamaca waa meeshan, parents laga hadlayaa. So waa qaadatay jawaabtan jeclahay, jawaabta waa qaadatay. Jawaabta waxaa waaye there are your parents, waalidiintaada kuwaas ama kuwaasa. Now su-aasha lixaad waxaan leenahaa dash dash a hole in the tube. So hole oo god ah, in the tube oo tuubada ah ama tubeka ah. So tubeka waxaa ku sugnaaday ama waxaa ku yaala god. So sida darteed anaga waxaan ka hadlayna waxaa waaye a hole, hal god aan ka hadlaynaa. Kama hadlayno holes oo godad ma ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa hal god. So hal god maadaama ka hadlayno waa there is a hole in the tube. So su-aasha toddobaad waxaan leenahaa dash dash 10 children in the class. 10 cunug fasal dhexdiisa. So maadaama 10 cunug laga hadlaayo, maxaan qaadanaa? Taas waan kuu daayay, adigaa iskale. So midda sideedaad adaan kuu dayn doonaa dash only two packets of milk. Laba packet bes ah oo caana ah. Laba packet, laba laba laga hadlayaa, adi le waaye su-aashaas ayadana. So commentiga hoose oo kusoo jawaab taas. Dash dash our teacher.
Macalinkeena laga hadlaya, hal macalin laga hadlaya, adi le waay. So jawaabtaasna waa laga rabaa. Dash dash your pencil, qalin qorigaada. So qalin qori hal waaye, waan ka qaada xabadaas. Qalin qori hal qalin qori laga hadlaya. So waxaan leenahay, "There is a pen, your pencil." War qalin qorigaada waa kaasa, your pencil. Now exercisekaas marka waxaa idin daayay saddex miya exercise ama saddex su-aal idin daayay. Saddexdaas su-aal you need to just comment down in the comment section, ina comment kusoo qorto isku day. Inta kale dee waan ka shaqeynay, waa ina fahantaan jeclahay, waa ina igala shaqeysa, waan fahansanahay. Aada umahadsantihiin. Kusoo dhawaada channelkiina, waa English to Som Institute ama institute-ka ama macadka Englishka aan ku barno Soomaali. Inkastoo aan dee insha Allah aan cashirada aan rabno inaan sii badino. Idinka ama adiga waxaan kaa codsanaynaa inaad videogaas asxaabtaada lasii wadaagto, share garayso, like saarto, followna soo dhahdo. Intaas anaga maarata hiilno ah. Anagana insha Allah dadaalka halkaasaan ka wadayna si aan maarata idinkaa qabtirno waxyaalaha idinku adag Ingiriiska. Adaa umahadsantihiin, adaa umahadsan tahay. Khayr badan, bye bye.